Waxaan ku yidhi xasaana idhi hadal adiga. Wuxuu yidhi sheikh waxay kaa qariyeena kuu sheegaya. Wuxuu yidhi anigu horta waa aaminsanahu yidhi, fikradooda waa la qabaa, laakiin wuxuu yidhi waxay kaa qariyeen dumarka waa la duugaa buu yidhi, waa la duugaa, duugiisa waa masaaj waay, haa daliigna waa la yidhahdaa, masaajna waa la yidhahdaa. Haye, see loo daliigaa? Wuxuu yidhi timaha hadda masaajidaan dhex fadhiyaa mogta, nin weynna waa nahay, marka waxaan jirin ma sheegahay. Wuxuu yidhi qofta dumarkaa timahaan gacmaha gashanaa buu yidhi, markaasaa saa timaheeda gacmaha u niraahna. Kow, wuxuu yidhi kubka, kub mataqaana meesha hoose cagta, kubkaanu ka daliignaa buu yidhi, laga masaajiya. Markaasaan su'aal weydiiyo iri warya maxaa idiin baneeyey? Waxay yidhahdeen Sheekh Ibnu Cuthaymiina fatwooday kulaha, nas'alu Allah asalaama walcaafiya. Fatwadiyaan baaray, waa kadib shiikha lagu been abuurtay, waa wax ka jira male.
Hal masalo anigu ithaareeyey ayuu sheekhu dacaayad fara badan ku furay oo ahayd, anaa maalinka hore waxaan u sheegay markuuna waraysanayay ee lahaa qaabku aad u cilaajisaa ii sheegay uu yidhi, yaa waxaan u sheegay xataa hadday duruufta keento inaan dumarka faraha la galloon qabanno, gacan ku qabanno mubaasharatan waan qabannaa, sida dhakhtar baan yaan ola dhaqannaa, mararka qaarkood lugahan kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhegnaa. Waa u sheegnay, waxaan ku intaan iska ilaalin karo waa iska, laakiin markay gaadho ruux suuxay iyo ruux dhacay iyo hawluhu ruqyada ay keenaan in murqaha laisku dhego, murqaha laisku dhegahaya. Wixii markaa aan u haysanay adilana waa tilmaanay, naqli badan oo aan ka soo guurnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Ibn Baaz, a'ima min asalaf, Axmed ibn Xambal, wuxuu dhan waa keen iyo inay tahay masale iska bannaan fiqiyan khilaafiyana ah. Almuhim, sheekhu tiina ma ithaarayn, wax uu soo guriya naqli ama jiro, wuxuu daliishaday midna ma jiro, cajali waayaa la dhegaysto.